Dabadhoor iyo 30 baa la gaarsiinaya, garan maaye.
Maya, garaad in adeero aan laba garaad laga daba dhisin.
Laakiin
Buuhooda waa garaadkii lixaad ee laga sameeyo. Marka dadkanu TikToka iyo the social media haddeer wax walba la keenaaye. Waxaan waa wax weligeed ma garanaysaa laga shaqayn jiray.
Wax badan.
Marka arrintan niyo waa arrin meel kalea laga riixayaa, dad kalea ka faa'iidaysanaya. Marka arrintan waa arrin la riixayo, waa arrin la riixayo, laakiin ma shaqaynayso.
War waxa dadkan iyagaa walwaalan. War war fiiri dad, war dadkan iyagaa walwaalan. War waxaan eeg, maamulkan yar meel loo soo maraa la leeyahay. Horta niyow dhegaystaniyo, idinku waxaad ka hadlataan garaada iyo waxaad ka hadlataan.
Haa haa, wallaahi been ma.
War maamul war maamulka yar meel loo soo maraa la leeyahay niyo, maamulkan aan ilaashano. Garaadi waxaa ka baxa Dhulmaanta. Dhulbahaanta waxaan ku nacay garaadada waxay u yaqaanaa nebiyo. War ma garaad wax la yidhahda ma jirto. Khaatuma State baa ina deeqda. Firdhiye hadduu haysto iyo hadduu mid kale haystaba, innaga Khaatumo State baa ina deeqda niyo. Kowdhadii anigu waxaan aaminsanahay.
Maya in adeer waxaa qalada. Maya in adeer horta waxaa qalada.
Asala niyo hadalka aan qaybsano maadayaalo ee
Hal kelmad baa qalada. Halka kelmad ee qaladkaa waxaa weeye halkaa kelmad baan qaadanaya oo kuu dhiibaya in adeer.
hadalka aan qaybsano.
Waa kuu dhiiba inaad rab wiilkaa markay qaatan wiilkaa ku wareejiya.
Halkaa kelmad baan qaadanaya. Ha, halkaa kelmad inaad markaan qaato baad qaadanaysaa. In adeer hal kelmad uun baa qalada. Waxa bal ku soco. Galay.
Ku soco inaad may qof dadka tubaraaca iska ilaaliya.
Ha maya horta war waa idin salaamay horta dhammaantiinba, kadibna arrinta labo haloo saddex baan u kala qaadayaa. Mid waa reerka garaadka dhisanaya oo Aadan Axmeda, midna waxaan u qaadayaa dhinaca siyaasadda iyo mustaqbalka Khaatumo, midna waxaan u qaadayaa oo aan u qaadayaa labadaasaan u qaadayaa. Arrintan garaadka dee waa garaad wuxuu qabtaa mag buu aruuriyaa, qofkii xiranna wuu sii daayaa, qofkii dayacan ee dhibaataysanna wuu caawiyaa. Waa farsamo fale way sideedaba garaadku. Jagana maaha wax qof isku soo sharaxi kara oo qofku waa inay dadka doortaano nin dadkii wadi kara oo naxariis badan oo sidaasuu ku yimaadaa. Marka anigu haddaan ahay Aadan Axmed, dad hadday meel degan yihiin sideedaba salaada Ilaahay ma aqbalo hadday laba ka badato, hadday iimaan aysan lahayn Ilaahay kuma aqbalaya salaadaada. Waayo salaadana waa ina salaatu tanhaa can alfaxshaa wa munkar. Qofka salaadiisa haddii la aqbalin xumaanta ay ka reebtaa. Haddii qofka tukado maantana tukanayo oo xumaan afka kula jiro, that means salaadiisa lama aqbalin. Waa aayad Qur'aan, ina salaatu tanhaa can alfaxshaa wa munkar. Marka maadaama aniga nin Aadan Axmed ahay oo reer Buuhoodle ah, hadday dadka deegaanka ee odayaasha dadka u ah ay ayagu go'aansadaan hadday qof ka dhiganayaan garaad, waa arrin qoys oo hoose iyagay u taallaa, waxna kuma jabana, siyaasadana ma qusayso. Waa arrin iska waa qof dee garaad waa dadku isku ururiyaa. Anigu wax weyn uma arko. Arrintan Khaatumana waa maamul iyo waa dowlad. Waxaan isku haynaa Isaaq meeshani ma aha inaan necebnahay, ma aha inaan neceb yihiin. Waxaan isku haynaa waqooyi masiirkiisa yaa u talinaya meeshan. Isaaq waxaan isku haynaa gobollada waqooyi ma anaa leh oo anigu minority aan ka ahay oo Isaaq baa leh, mise iyagaa iska leh oo anigu minority aan ahay, dhulka ma guuray dadkaa guura. Waxaan isku haynaa waa waqooyi Itoobiya ku daraya, halkanaan la maraya, dadkan ku baadaya, calankan bedelaya, dad inay nabaadaan doonaya afmishaarnimo baad ayaan is hortaaganahay. Isma qusayn karto garaadkan. Garaadkan waa arrin waxay u taallaa caaqilada Aadan Axmed iyo dad lacag la soo siiyey, dad wax qasaya waa gooni. Laakiin xaqiiqda waxay tahay dadka Aadan Axmed ee odayaasha ah, anigu nin Aadan Axmed ahay, laakiin ma ihi caaqil, ma ihi qof shacab aan ahay, nin qurba joogaan ahay, ima qusayso. Laakiin dadkay qusaysay dhulka jooga ayay qusaysaa. Haddii uu garaad Axmed garaad hal garaad yeelanayo oo garaad soofa loo daynayana ayagay qusaysaa. Laakiin arrin ma aha jaga ma aha, waa waxani waa wax ay dadka meesha degan isku afgartaan ayna si ku wada joogay u wada noolaanayaan. Waa in qoysu iyaga u taala. Dhib malaha fadhiya in lagu casuumo ma habbooneed maya. Arrintan waa arrin qoys, siyaasad ma aha in la kala saaro way arrimaha qoyska. Aniga reerkayga saan u dhaqanaya shakhsi ahaan gurigeyga aniga ii taallaa, xaaskayga cunaday cunayaan waxaan quudanayo taa waa arrin qoys. Waxay la mid tahay garaad qoys samaysanaya, waa arrin reer xaaskiisii iyo reerkiisii ciyaalkiisa u maamulayo. Wax siyaasadda maaha, dowladda inay qusaysana maaha. Waana idinka baxay inaa reer waxaa isku qaldina siyaasadda iyo oday dad dhahaya oday baa reer ula noqda rabaa.
Axmed Garaad buuna uga baahan.
Caliyow, in adeer adaa ku haystee, Caliyow, adaa ku haystee in adeer.
Marka hadda Cali ma reerka wajifida
Waa reerka, waa reerku ka hadlaya, waa macnaha reerkii dee macnaha cadhaysnaa maanta.
reerkii rabay garaadka cusub inay samaystaan.
Haa.
Eeg
Niyo horta
Okay, maasha Allah.
garaadkan eeg Dhulbahantaanaan eeg, anugu nin Aadan Axmedaan ahay, waxaan aaminsanahay haddii garaad Aadan Axmed samaysanayo, Dhulbahanto dad tolaanahay isjecel, ma qusayso.
hadalka inta badan la isla gartay. Siyaasad ma khusayso.
Arki siyaasad ma qusayso, arki waa in la isku sameeya maaha, wax quseeya maaha. Dad tolaanahay, anuguna qofka Jaamac ixtiraam buu igu leeyahay, ninka Ugaaryahan ixtiraam buu igu leeyahay, ninka Baaras ixtiraam buu igu leeyahay, ninka Axmed Garaad
Waa fiican tahay
Haa, Caliyow,
ixtiraam
haddaa og tahay inuu
niyo adeer, hal kelmadun baa jirta, Caliyow.
Ha isku qaldina.
Horta waynu ognahay, waxaynu ognahay arrimaha dhacay oo dhan baynu ognahay, waxa meesha ka jirana inagu labadeennuba laba ninoo waxaynu nahay Axmed Garaada, waxa meesha ka jira waynu ognahay. Arrintan dee garaadkana beryahanba waa la dhaqdhaqaajinayay, laakiin arrinka macnaha innaga haddeer inugu soo kordhay aynan dhaqanna u lahaan jirin, calaamadana inagu noqday haddeer waxaa weeye dee arrinkii ma garanaysaa mudaharaadkii iyo ma garanaysaa madaxweynihii iyo magaalada jooga caasimadiisii oo magaaladiisii sii jooga in dee macnaha si mudaharaad lagu sameeyey, weliba dad yaroo la soo abaabulay oo aan u dhammayn Aadan Axmed oo dhanna ma ahayn, reer Hagar oo dhanna ma ahayn, dad yar oo kooban oo ciyaal iyo dumar u badan bay ahaayeen. Marka arrintaasu dee anigu waxay ila tahay inuu raaligelin haddii reer Buuhoodle ay madaxda iyo madaxweyneheenna raaligelin ka bixiyaan sida caadiga dhaqankeenna iyo wixii Axmed Garaad isugu imaanaya ee garaadada ahna dee inaadeer hoos loo dhammeeyo.
May aniga
Awalba waxaan ina Garaad Soofe, garaadka Axmed Garaad buu ahaa, wax lagu heshiiyey buu ahaa oo aynu lagu wada heshiiyey.
Kolley waa laga yaabaa berri inay samaaqa.
Ha, haddii
in adeerow arrinta
Mid maaha.
Aadan Axmed Garaad samaysanayo in adeer iyagay ka go'daa, ina Garaad Soofena ma diidi karo, qof kale oo diidi karaana ma jiro, laakiin wixii in la soo dhex marsado oo ma garanaysaa wixii waxyaalo kaloo aynaan fahmayn laisdhex mariyo
hadal
Adi hadda ma magaaladaad joogtaa?
oo waa qalad.
Magaalada maad degan tahay?
Aniga waan deganahay magaalada, anigu qurbahan joogaa
Ma anu inaan qurbaan joogaa.
Ee waayo ninka kale la sheegayo wiilal baa ii sheegay.
aniga laftigeyga.
Ninka wariyaha ah ee Buuhoodle ku dhashay sugan kuu sheegay.
Inaadeer macaan horta
Ninka wariyaha maanta duulaya ee Buuhoodle ku dhashay ee la yiri waa la dhalay Isaaqa ee fariyaha ha baxo ha baxo maya fariyaha ha dhaqaaqa ha ka baxa magaalada ha ka baxa dhahay.
inaadeer
Suu nin Isaaqa wariyaha maxay say ka quseeya waxaan bal iiga sheekee.
Ma inaadeer nin Isaaq wariyaa ma jiro annaga macnaha weligeed maana kaba dhicin.
Inaadeer horta inaadeer macaan Inaad horta arrinta yaan la siyaasadeen garaad sababto anigu waa garaadkaygii nin reer Hagadaan ahay.
Waa been miya? Balaayan baa dhinac walba loo tuuraay.
Eeg garaad madaxu eeg madaxu ii saaran yahay, anigu nin reer Hagara ah, nin Aadan Axmed ah, garaad Soofa madaxu ii saaran yahay.
Waa jamballe inaadeer, waxaan oo dhan wax la dhex marsanay.
Ma aha arrinta in la siyaasadeey maaha arrintu ma aha. Anigu waxaan u dareemayaa dimuqraadiyad baan u dareemayaa, waxaan dareemayaa shacabka inay qalbigooda hadlaan baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa waa caadi, dadku fikraddu way kala duwanaan karaan, adiyo walaalkaabaa kala fikrad duwanaan kara, in la isdilaa qalada fikradaha waa la kala duwan karaa, waa qayb ka mid ah dowladnimada. Dowladnimada way nagu yaro cusub tahay laftigeeda, qaladaadka wuu yaro dhacdhacayaa laftigeeda. Marka waa arrin wanaagsan oo si fiican u socota dadka inay fikradooda soo bandhigaan. Firdhiya shacabkiisii wey hadday ku bannaan baxaan way ku bannaan baxayaan.
Haa, si fiican baa iyaga loo dhaweeyey markay banaanbaxeen waa la fariisiyey shacabka waa la dejiyey.
Waa waa Marka shacabkaaga marka anigoo nin reer Aadan Hagara oo nin reer Hagara oo reer Buuhoodle ah, waxaan aaminsanahay in shacabku uu xaq u leeyahay banaanbax, dhagax tuur, wax walba xaq u leeyihiin. Wax dhibana ma jiraan. Garaasof waa garaadkeennii. Haddii Aadan Axmed, anoo nin haddana nin oday Aadan Axmed ah, haddii Aadan Axmed isku raacaan inuu garaad samaystaan, waa arrin qoysa, wax problem kuma jirno. Garaad Soofana waa garaadkeygii. Xumaanta iyo negativekana waxba ma sameeyaan. Hore aan u soconno mustaqbalka saan ula tartarno ummadaha kale dariska nala ee.
Iyaga waxay leeyahay muxuu noogu imaan waaya casuumadda? Marka maxaa leedahay, inuu tago mise inuu tagin?
Arrinta man anigu waxay la tahay in la casuumado markii horeba wuu tegi karaa, dhib male, mana tegi karo, mushkilad labadaba male haddii sida wanaagsan loo eego. Wax iska qabsi iyo dhib ah xumaan lagama eego wax walba qofku wuu ka cudur daaran karaa.
May wuu ka cudur daaran karaa madaxweynuhu, wuu ka cudur daaran karaa wixii haddii
Aniga hadda idinla joogaa, qofka biniaadanka hadda uu xor weeye, meeshu qasab lama jiro, qofna wax laguma qasbo, xor buu leeyahay. Hadduu aragtidiisa u arkay inay wax habboon inaysan ahayn, dee hogaamiyihii siyaasadeed ee Qaatumo weye, isagaa go'aan kale. Shacabkana waxa weeyaan dee shacabkiisii baan nugu nahay, madaxweynuhu waan isla waanu taageersannahay. Maaha in xumaan loo dhuro, maaha dowladnimada iyo waxaana Kuma waxaan waa barasha waxaan nagu yara cusub yihiin.
Aa, soo gaabi marka Qof kale u dhiiba sax.
Marka waa idinka soo baxay, waa idinka soo baxay. Marka khayr baynu ku dhamaanaysaa insha Allah.
Ma insha annaga waxaa muhiimadda dowladdeena aan ilaansano nimanyow. Ka garaadiyo waxaan iyo waxa waxba sheegayso waa nin caano inta lagu shubay gurigiisa dhex fadhiya reerkiisa dantiisa un gurigiisa. Laakiin dowladdeena important waa dowladda. Dowlad wax meeshaynu u marayno Soomaali oo dhan baa yaaban. Waa ninkii caqli la de. Waa ninkii maskaxa leh caqli leh oo aana xanuunsanayn oo fiyow oo wax kale ka dhex kuuxayna xanuun uuna hayn. In la ogaado dowladeenna wallaahi waa maansha alla dowlad fiican dadku ka maseersan yihiin oo wax walba qabatay oo wax walba maanta waad arkaysa ciyaarihii Buuhoodlaa qaaday maanta.
Socda wixii macnaha sii daaya hadalka sii daaya.
War hadalka waa dhamaysteen, ma garatay niyow? Meesha niyow magaalada horta shacabka Buuhoodle magacan reer Buuhoodle afka lagu dhufanaya laga daayo. Reer Buuhoodle way fara badan yihiin, waa intaasoo qabiil magaca horta le xataa iska daa reer Buuhoodle. Anigu waxaan diidanahay in la yidhahdo reer Hagar baan diidanahay, ma garanaysaa? Sababtoo ah magaca in lagu wada dhufto afka horta ma fiicna. Dad yaroo jiriyo meel shaa ku gugubayeyna. Waxana waxaa ka muhiimsan intaynu ka hadlayno inaynu ka hadalno shishay shishay shishay. War waxan waa iska wixii dhexdeennaa, ama garaad ha noqoto ama si kale ha noqoto, way iska dhammaanayaan. Laakiin inaynu ka hadalno shishay, war faragelin baa laynagu hayaa. Puntland baa faragelin inagu haysa oo in adeer aan qarsoonayn. Puntland faragelinteedu wax qarsoon maaha walaal, ciyaarahay ku haysa, iska daa wax kale. May maqashaa Fuaad mise khadku iga xun yahay?
Si fiican baa lagu maqlaa.
Puntland faragelinteeda ninkaan ogeynow xitaa ciyaaraha Khaatuma bay dabacda inay soo farageliso, iska daa wax kale iyo siyaasade. Marka walaalle, maadaama hadda maanta Laascaanood aysan faragelin ku samayn karin, halkaa Buuhoodle unbay waxay ka arkeen fursad bay ka arkeen, ma garanaysaa? Iyo ma garanaysaa waxaas inay soo dhex galaan iyo waxyaalaha iyo inay soo dhex galaan bay fursad ka arkeen. Marka niman yahow, maamulkiinan yari horta maamul curdina, laakiin curdin ha noqdee wuxuu ku tallaabsaday tallaabooyin aad ogtay, laamiyadii in la dhisay, in gurigii baarlamaanka la dhisay, in horumar weyn uu ku tallaabsaday. Dadkanina waxayba la yaaban yihiin. Horta dhammaan baa idiin sheegayaa, wallaahi reer islahaa maamulka Khaatumaa dhaqaaqaya dhammaan niyadda waxay ku wada haysteen. War iska daa Puntland, ilaa Warsangeli baa mid Warsangeliya maanta halkaa ka lahaa Khaatuma dhaqaaqaysaas ma ahayn. Marka Khaatuma inaad markay dhaqaaqday ee socotay ee ay maxaan ku ay cidna u joojin weyday ee socotay, in adeerow fadqalala la isku dayayaa, faragelin baa la isku dayayaa, waxyaala shacabka dhexdiisa baa laga faa'iidaysanayaa. Marka anu waxaan leeyahay warniyahow, waxaan horta waa iska dhammaanaya wixii dhexdeenna ah, laakiin wixii inaad faragelin shisheeya ah de inaad aad hala saga ilaaliyo. Lagana maxay ahaatay, anuguna 100% waan aaminsanahay, sababtoo ah ciyaarihii bay walaahi faragelin ku sameynayeen, ay soo wacayeen, ay lahaayeen ay ku sameynayeen, ay lahaayeen, magaraysaa? Marka warniyo waxaan dhow yihiin ka fikirin reer Buuhoodana ma afka yaan lagu wada dhufane. Dee intan shaaga meesha ku gubaysay in isballansatay bay ahayn. Waaba arkayay fiidiyoga, waxaan waa dad isballansaday.
Dhowr iyo toban wax 20 qof aan dhammayn bay ahaayeen.
Waa dad
Dadku weegeegayay waxa wax samaynayay dhowr iyo toban qof bay ahaayeen.
waa dad isballansaday.